Sokorta qabaan maskaxdooda waxay qabtaa isku dhexyaac. Markaad hadda saa samaydo isqaawida TikTok in lagu celiyo baabaana hadda iga soo ballaarisa, laakiin xoogaa waa ii naxariista, igama soo ballaarin. Haye, maasha Allah, walaa anima kugu taxartay, wax badan ma sheeginin. Haye, maxaa iri nimankii kula dhashay, argabadha xira, arxabsi geliya, yaa adhanaka meesha hala warrado, hala xiro, hala xiro. Lacagta haddaadna dhiibi karin, ay faqiirin yihiin, waa ogyahay mogta kulaha. Lacagta haddaadna dhiibi karin, 100 igu qora. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyo anaa khayr khalkhaaliyahan reer gabadha soo qabta, ar soo qabta, ar xabsi ku rida, ar ku rida, ar ku rida. Marka warka koob iyo dhuuxay. Okay, saasaad xabsigayga oo 3 sano aan soo laqay qeybaa ka ahayd maahano ahaa. Lacagii soo diraan dhaha. Marka lacag ma hayo, yaa hadda lacag haye? Wuxuu dhaha TV telefishinaa gata. Wuxuu dhaha oday Xuseen Dhuubow la dhaho, gaal jecel ah, uu u shaqayn jiray. Wuxuu dhaha telefishinka Xuseen waxaas ma jirto, dhaha telefishin ani aan leeyahay aaba subsadaba. Maasha Allah, war hadday kuusii kala kacday, haya bal igu soo qabahe. Haddaan dhaho markaa baxo waa kaasoo ballaarina, kuwii ugu caw liigu dira xabsiga liigu celinaa, maa dhihi karo. Haddaa rabtid walaashaa ahaynaan kaa qaleeyo inaan cararaan raba xabsiga labaab cadowgayga dadka xabsiga igelinayo inuu ku jiraa moogta. Lacag soo dir ma hayo dhahay. Afurkayga kuwan way dhaafana habar waalan haa saas waaye. TikTok ma ogid habraha waalan loogu talagalay. TikTokan dadaa soo saartay. Waryaa sheekadaa iga qab dadka dad sheekadayda rabaan ay fiirsan wayaan. Qowdhan laan waryaa qowdhamu ma qowdhamu ama Soomaali Galbeed. Waxaa Soomaali Galbeed maa ii keenaan anoo mujaahid ah oo gacanta xabad iiga taala inay isoo caayaan ma leeyahay haba. Waryaada Soomaali, reer Soomaaliyan mujaahidad baa ahay. Hooyada iyo walaalahayga ku waaya meeshaas, anagoo kusoo dhaawacmay iga qalleeno. Haddaa qowdhantaan isoo caddeeyo, qowdhan maa taa. Wuu ii diidahay lacagtii ku siinayo dhah. Kadib tuugsaa bilaabay hesha 10 10 doolara lacagtu aruuriye, inta 10, inta 10, inta 10. Habeenkaas guriga waa arkay marin folja waa seexda, saacadda jacqamiir ugu dhajiye oo isku wanaagsan. Marka ma dhaafi lahaa soo xabsideeda qaybka ah. Yaa qowdhamuu dhar xiro joog waa dhimanaya. Sacdiyo foljaw oo saan maa dhar xiran loo soo ciddeydaa ku dhahay. Qabiilkeyga miyaa dadka ciddeyda ma sheegi kari. Qabiilkeyga, dadkeyga yaa waay sug. Dadkeyga waxaa waaye Faarax Roble. Dadkeyga Faarax Roble iyo dadka saaxiibadayda saa markay ugu arkaan see u farxayaan, Jannatul Fardows ay u arkaan. Saan caadi iska dhig, aday aqoon ma ii lihid. Sacdiyo Foljaw oo dirac ugu jiraan eedada Bilan Axmed Faarax hadday i fiirsanayso u farxayso. Sacdiyo Foljaw timaha u qarisa oo gabasaar wadato oo dirac ugu jiro ama ika see sidee cideeda Faarax Roble aaday u faraxsan yihiin. Waryaa Faarax Roble faraxsan dad ima aqoon dadka hadda ay meesha ugu arkeen oo maleyna. Axmed Dhakhtar ninkaa i caynooyo oo Axmed Akhtar ugu qoran tahay calankaas yaale qawdhan maa iskale mise kii Soomaali Galbeed waay? Hala ii fiiriy mise calamada qabiilada kale baa ani musfac ugu jeedo. Xabsiga indhoole iiga soo dhigeen. Shirkan qabta aa leefka soo gala. Haddaa leefka soo geli lahayn cuntadan waa isku boobtiin lahaa, waa wadnaha la iga qaban lahayn. Waryaa calanka siyaa iskale? Isaaq baa jeclaha mogta, waa lala dagaalsana qawdhanka. Waxaa ugu xiro saan TikTok daradiis kastuumiyi rajistina gashta ma arkin videogaas. Qawdhan, qawdhan miyaa calanka yaa waaye? Calanka Isaaqa miyaa nin qofka u saaran EDS boqortooyada see ii caynaya? Marka adoo Isaaqa waxaa tahay umaleyna oo Soomaali Galbeed degaan. Isaaq Soomaali Galbeed tahay ee qof oo ogaadeen ama dirta Soomaalidu meesha ku Soomaali weynta meesha ku nool may caynayaan? Baloog ma qaadan mise waa lagu dhaafaa? Xariyaala ma ku xirnay waagii xariyaal isku xir jira. Ani dhoocil ah, ciyaal ahaa, gobolka Banaadir, degmada Hodan, Kaasa Balbalaara, Maama Sahro, Maama Sahar Cabdiraxmaan Owdiiri ilaa hadda xabsiga miyay ku jirtaa? Hooyadeed waxay tiri hooyadeed faqabulaale aaminsanta xabsiga ee ilkahan dhanka dhadhaceen. Allah aabo, Soomaaliya dowladaa jirtaa lagu dhahaa, dowladdan intay ka jirtaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad meel shan shan sano lagu haysta, shan shan sano caay mabaalihid. Yaa qowdhamu. Dariskayga xalaash hiliba ii keenay, hilibaa cunayaa, hilib ma cuno, lacagaha ku gata markaysa dariskayga Abgaal horta Abgaal iyo keen cidda dariskayga ma weydin Abgaal le waa ay waa ari qalayaan arkay hilib isiyaan ahaa. Yaa qowdhamu qof waana Xasan Cadde soo igama gardarneen inuu xabsigayga ka shaqeeyey, qayb ka ahaa in la i xiro oo indhaha iga soo daciifaan, oona waxyaabaha qaar lasoo qoraya arkaynin, oona lugaha ilaa haddana ka socon karin, kaba furan dhan oo saa loo gashanayo ma xiran karin. Raa adiga qowdhanaa taa sharmutadii ku dhashay was Isaaqlaan kusoo qabteen calanka Dhulbahantahay igu arkaan kuwa igu colaadiyaan ogta waa qaadata maxaa naga kaa galay ninkaas waa iga gardarnaa. Waxay ahayd ah madax sokortaa waaleysa mogta caqliga, maadaama xabsiga aan ka soo baxay inuu weji iga subsado, ma iga subsanin, afkiisiuna ka qirtay intay shuturudu kusoo kacduu dhahay anaa xabsigaaga qaybkaa ku xiray. Waxaan dhahay lacagta qayb hala igu qoro. Marka maxay cay ka dhibeen nin xabsi igeli?